Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo macawisleeya oo ka qarxay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Haween ku ganacsanayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo sheegay in jirdil iyo burburin ay u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu raaligelin ka bixiyo hadal gafa oo u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariyaasha Muqdisho oo joojiyey la shaqayntii booliiska kadib bahdil iyo aflagaado ay kala kulmeen afhayeenka ciidanka booliiska. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayd warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo macawisleeya ayaa ka qarxay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Waryaheena Mascuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda ee deegaanka uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo goor hore joogsaday ayaa lasoo warinayaa inuu socday muddo kooban, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu dhex maray ciidamada ilaalo qaran iyo kuwa dadka deegaanka ah kadib isfahmi waa soo kala dhex galay labada dhinac, waxaana mar qura rasaastu ay ka bilaabatay bartamaha magaalada Xarardheere, taasi oo sababtay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan hal qof oo shacab ahaa ayaa ku dhintay israsaasinta labada dhinac, halka ay ku dhaawacmeen afar askari oo dhinacyada dagaalame kala ahaa. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, waxaana maamulka degmada Xarardheere uu sheegay in ciidamada dagaalamay dib lagu celiyey xeryahoodii. Degmadan ayaa ka mid ahayd degmooyinka ugu dambeeyey ee laga qabsaday Al-Shabaab, waxaana haatan ay fariisan u tahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Inta badan isku dhacyada ciidamada dhexdooda ah ayaa kusoo laalaabta magaalooyinka Soomaaliya gudahooda, waxaana badanaa ka dhasha khasaare soo gaara labada dhinac ee dagaalamaya iyo dadka deegaanka.
Haween ku ganacsanayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in jirdil iyo burburin ay u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda. Haweenkan ayaa sheegay in mar qura ay ka warheleen ciidamo ka tirsan dowladda oo dil iyo sidoo kale inay burburiyaan goobahooda ganacsi, waxaana ay cabasho xoogan ka muujiyeen arrintaasi.
Waa dhibanaa Soomaaliye, yaa islaanahey, yaa ummadda Nabi Maxamedahey, yaa islaanaho noo gurma, yaa muslinaho noo gurma, yaa islaanahey.
Aniga saldhigga Howlwadaag ninka taliyaha ka ah iyo ilaa laba nin oo ilaaladiisa ah, anoo miiska hawada saaran oo asagana lug iiga soo dhagay, labadii ilaalana lugaha lugta kale iga dhageen, ay dhulka igu bajiyeen, naaga xaamilood inay dileen, kuwaa ilaa hadda dhiigbaxooyaan. Waxaana nagu soo dalbaday oo noo soo adeegsaday oo iridda banaanka ugu aro banaanka iridda noo istaagay guddoomiyaha Howlwadaag.
Oo naaga iyo rag isugu jira, oo naago u badan haweeneye oo dhibaatoon, oo kawaanka hilibka nagula dunsho xalay oo 9 saac habeenimo aan ku gaarnay, oo ilmo aan dhali karnon hooyadoodoo kala nahay ayna dileen.
Annaga waxaanaha shacab, waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaana hooyo dhibaataysan. Xalo waa nala dilay, hilibka waa nagala daaja, teleefanada waa nagala qaada, ma noolin. Kuwa dalka wixii dibadaha jira aawo, wixii caalamka jira aawo, maynoo gurmadaan? Culamo diinka aawo, islaamka aawo? War heedhama waa diin muslim aadan lahaynina, maadan noo danqaynina aawo, muslim waanan islaan haynina. Maxaa idinku dhacay culamo diino? Maxaa idinku dhacay islaano? Maxaa sababa? Sow haween mani, sow dumar mani, sow hooyo kuma dhalin in lagu tumaha dowladda lagu tuma waa ujeedina. Waxa dibadda jira, waxa dalka jooga aawo, waanan muslim ahayn. Yaa islaamaad noo soo gurmatiin? Maxaad nagu dayaysin cadowa? Waa xaalaheena waa dayacmeen, diraan bay ku soo qaaday. Xalamiiskaan uga tagay, waa lay dila, teleefonka waa uga tagay, tabcaananaha ma nooli. Aawo waxa islaamka dibadaha jira, waxa qurbooyinka jiro, waxa dalka jooga noo soo baxa. Yaa islaana, yaa ummadda rasuulka, naaga kaamanka laga soo kireystay markaasaa ina la geeya. Wal waa hilibley, hilibley maaha, nama matelaan, shuqul isku malihin, shaqa isku malihin. Naaga kaamanka laga soo aruurshay asaa waa hilibley la yidhaha nala saaray. Hilibley maaha, shuqul ku malihin, shaqa ku malihin. Waa dhibanaa Soomaaliye, yaa islaanahey, yaa ummadda Nabi Maxamedahey, yaa islaanaho noo gurma, yaa muslinaho noo gurma, yaa islaanahey, yaa islaanahay mare, yaa islaan. Ya waxaan abahaynaa in nagala qabto askartan nagu tumahaysa ee aan hooyo aqoonin, ee aan shacab aqoonin, ee aan masaakiin aqoon. Waxaa cabashadeena ta kawaanka hilibkaan ku shaqaysan jirnay, daynaan ku qaadan jirnay, ka baxaa la yidhi. Kawaanka haddaan ka baxo, tii hore waa laygu dhagaa, mid dambana ma haysto.
Nolol dambe iyo ma dambayso. Xal anagoo ku jirnaa nagula dumiye, korkeena dhan waa wada guudan yahay, waa wada dilanahay. Lama gaarin, wayna siiyaan 10 beri noo qabteen, laakiin lama gaarin 10-ka berina ma gaarsiin. Kasakay noo yimideen yaa 10-kii ma gaarin, maanta ay ku ekaaneed. Xalayna na dileena, na jabiyeen, nolooma sheegin. Hilibkeena anagoo gadayno oo korka ka fadhina nagula yimid, waana la dilay, hilibku waa la careeyey, waana la saliijiyey. Muwaanan hooye ahayn, muwaanan Soomaali ahayn, muwaanan Muslin ahayn, muwaanan calanka wax ku lahayn, muwaanan ciidda wax ku lahayn. Maxaa dhacay? Ma islaamnimadii aaway? Islaamnimadii aaway? Islaan Soomaalinimadii aaway? Soomaali subageedii waa nagala daashay, lacagihii waa naga dhumeen, teleefanada mobilada waa naga qaateen, waxay kale naga qaateen, hilbihii waa la daashay. War Soomaaliyey ka ah, war Soomaaliyey ka ninka Soomaali joogo xildhibaana kii soo hadlay aamusaa la yidhi, ee kuwiina qurbaha jira aaway? Sow ummad dalkiini ma nihin? Sow dadkiini ma nihin? Sow dalkiini ma nihin? Maxaa idinku dhacay? Maa noo gurmatiin? Maxaad nooga aamusaysiin? Sida noogula tumaya noola jijiyaa sow ma aragtiin? Allama waa muslimnimadii aaway? Culamaay, culamo diino, gurmada idinka rabnaa, Ilahan gurmad ka rabnaa, gurmada idinka rabnaa, Ilaah idinkiisa.
Kawaanka malaayga oo hilibka lagu gado ayaa xalay nagula dilay, nagula rafaadiyey. Ciidamo aad moodo in annaga naloo soo tababaray. Markay noo soo galeen, ayagoon soo baxay iyo waxbana dhihin, lugaha naga soo qabteen. Aniga saldhigga Howlwadaag ninka taliyaha ka ah iyo ilaa laba nin oo ilaaladiisa ah, anoo miiska hawada saaran oo asagana lug iiga soo dhagay, labadii ilaalana lugaha lugta kale iga dhageen, ay dhulka igu bajiyeen. Naaga xaamilood inay dileen, kuwaa ilaa hadda dhiigbaxooyaan. Waxaana nagu soo dalbaday oo noo soo adeegsaday oo iridda banaanka ugu aro banaanka iriddaa noo istaagay guddoomiyaha Howlwadaag Bashiir Qaac Dooyow. Iridda ninka la dhahaayo aa ciidamada wateen iyo mahad loogo hal xaba nooma kala harin. Ayaga waxay dhindhaheen waana yaqaanaan, adinka ninka gudaha gala. Ayagay gudaha noo soo galsheen. Taliyaha Howlwadaag aa nagu tuntay oo noogu tuntay weliba sida bini aadamnimo ka baxi ah, oo korkayna qofka fiirisaa ay naga nacayso, oo weliba marka dambe na jiiday oo cagafta nagu jiiday horteeda 7 saac ilaa 3 saac inta udhexaysa wuxuu nagu wada dil. Ilaahay waxaan ka baryay intuu xalay ii geysta oo dhibaato ah oo noo geysta ouna dilay ouna jiiday, sow nooga awood badnaa wax uga awood badan inuu Ilaahay ku sallidaan Ilaahay uga barin. Bashiir Qaac iyo Dooyo xalay waa nagu tunteen, awooday noo sheegteen. Ilaahay waxaan uga barinay wax cirka u dira oo hilibkooda googooy inuu Ilaahay igana ku sallido. 12 sano aan joogna. Marka horena Dooyo asaana soo gelshay, gacmaha naga soo jajabiyey, weliba gabdha labada gacmood oo kasoo jabshaa joogaan, dilow nagu soo gelsha anagoon rabin. Haddana wuxuu nooga baxshay dil. 10 beriya noo qabteen, 10-ka berina waxaa nooga dhimay hal beriyaa nooga dhimay, hal beriya waxday noogu egtaa. Annaga waxaanba sugaynaba halkii berina la sugo. Xalay wuxuu sameeyey, xalay wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey, wuxuu soo Dayniile unta tagay qaxootiga Dayniile oo naaga afartameeyaha kasoo kiraystay. Markaasoo wuxuu dhahay idaacadda Shabeelle cod ay daraad naga duubteen, oo idaacadda inta wuxuu yidhi codka daraad aa laynka rabaa inaad soo bixisiin. Codkii uu ka soo bixiyey naaga aan hilibley aan ka mid ahayn, oon hal xaba hilibley aynu ku jirin, oo ilaa heer maxkamadeed xataa aan diyaar u nahay inaan kitaab u marno inaan naag hilibley aynu ku jirin. Oo wuxuu ka hadlay idaacaddaas oo ka hadashiiyey inay naagi hilibleyda ahaayeen, ay heshiiskana qaateen, ay saxiixeen, 10-ka berina ay ku saxiixeen inay ku baxayaan. Oo noo soo qaaday kuwan maxayda noo soo qaaday iyo kii maxayda dhibaato nala raadiyay iyo kiina dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu awooddiisa nooga qabto. Awood malihi, maamooyinaana masaakiina oo laga xoog badan yahay, ilaa xala 7 saac una jiidaayeen. Ilaahay waxaan uga barinaa taliyaha Howlwadaag xab iyo maal waxaan ahayn inayna intiisa inayna ka soo bixin, oo ma dhalaysta inuu Ilaahay ka dhigo, oo wax nool wax mayda maahan wax nool oona Ilaahay kasoo hoos qaaday. Aan Ilaahay uga baryayna intuu xalay oo dil ii geysta, intuu xalay ugu dhuft, intuu xalay naaga xaamilaa waa dilay, kuwa xataa dhiigbaxay ku rideen ee miisaska soo wada tuureen, naagahooda dhiigbax Allah uga rida. Ilaahay aan uga baryayna hantidayna, subagayna, hilibkayna xoobisow sidiisa soo miisaska u saaran ay ku haaqeen. Wix subagya noo yiila tii ugu yar 20 iyo dhowr caaga uga caraysaneed meesha, waxayna qashkay nooga dareen, kutubadii way ku dareen, wax ay noo dhaafeen ay noo yaraysteen male. Taleefanyadan ilaa hadda xoogay nooga haystaan, waa naga wada qaateen. 7 taleefon ay naga qaateen, toddobadooda ilaa hadda xoogay nooga haystaan. Taliyaha Howlwadaaga aniga wiil ilaaladiisa gacantiisa iga qaata, oon aqaan oon aqaan oon aqoon dheer weliba uu leeyahay, gacantiisa iga qaata aniga. Wayna noo diideen inaan siino xataa inaan usoo dhowaan.
Anagoo ka hadlayna oo haweeney Soomaaliyeeda oo aad u badan oo gaarayna ilaa 500 oo ruux oo naaga iyo rag isugu jira oo naago u badan haweeneye oo dhibaatoon oo kawaanka hilibka nagula dunsho xalay oo 9 saac habeenimo aan ku gaarnay oo ilmo aan dhali karnon hooyadoodoo kala nahay ayna dileen. Dhibaatadaas iyo rafaadkaas wixii noo horseeda Ilaahay baa ka abaalmari doona. Annagana dad masaakiinaa nahay oo dayn soo qaaday oo dayntii aan ilaa hadda gudi karinaa nahay. Meelaan ku noolaanana maanta 12-ka waa taagan, xal 12-ka waa taagannahay. Mushaar qof noo qorto male, meelaan wax ka raadsan male, dababkeenu waa dansan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsaynaa xildhibaanada, baarlamaanada, wasiirada, madaxda kulli waxaan ka codsaynaa dhibaatadana haysata inay nooga soo gurmadaan oo hooyadoodoo kale aan nahay oo walaashoodoo kale aan nahay, ee xaquuqda ay leeyihin haweenka in la dhowro, ee qori baadkiis dadka lagu garaaco, in moobeello waaweyn nagala qaato la yirahda waxbaa duubada awoodna loo sheegto, in dadaan hilibley shaqo ku leh inta meesha la geysto la yirahda dadkaana hilibley ah oo noo matalaya, in la yirahda annagaa guddoomiye ahayn oon shaqo aan lagu lahayn, dad mas-uul ay naga yihiin ma lahan. Ilaah baa naga wakiila oo naga mas-uula. Meeshana maanta awoodaa noogala baxsaday, banaankaan taaganahay. Qofta ugu yar anaa ugu dan yara 10,000 oo doolara laygu leeyahay, meel aan ka keena ma lahan. Ilmaha laygu daryeelana haystaa, maxayse agoonaan haysanaa, rajaan haysanaa, waxaan haysanaa wax oo aan nagula daryeelayn ku rafaadsanaan haysanaa. Xaqeena iyo xaquuqdeena ummadda Soomaaliyeed inay kasoo hadlaan rabnaan oo siiba oo ka hadlo maxay ahayd sheeg ninka meesha nagu dhibaateeyey oo is ogsoon yahay oo yahay guddoomiyaha Howlwadaag oo yahay ninka nagu dhibaateeyey oo dadka meesha ku dhameeyey oo dadka ku digtay, ma fahmaysaa?
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu raaligelin ka bixiyo hadal gafa oo u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu u gafay dhalinyarada shaqo la'aantu ay ku haysato gudaha dalka, waxaana ay ka dalbadeen inuu hadalkaasi ka laabto.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay. Arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqa la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskaxaama waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaroy raalli ahaada, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin. Ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa arrintaas waa kaa qaldoontee. Madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan. Inaad raalligelin ka bixisid intaasaan kugu nasteexnin lahaa.
Waa nabad, shaqo iyo wax kastana ku haysto, macquul carruurtaada xaggay jiraan? Dalkii aad timid haddana soo ma dhihi karo fursaddii gudaha adiga caqabad ku ah qayb ka mid ah inaad
Horta saa sheegtay, meeshaasaan ka imid. Maanta riskiga aan ku jirna halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay. Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Marka middaasaan ka leeyahay, xoolo doonnimo maahane, laxjeclo aad dalkan iga hayso.
Haddan waa og tahay meeshaan daraad inta liidu ku dhimatay, any time iska dhiman kartaa, laakiin xagga xoogoo waa fog tahay in la dhimanaya lafteeda waa la dhimanaya, laakiin waxaa is leedahay cabaarko shay inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo, taasna midaasaan ka leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma akhrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeday leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraada waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay. Idinkaa mudan ee kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo, Soomaali ha noolaato. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalay oo jimco aheed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodi maaha, waa dhalinyaro. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho Shabaab waay, tuugo waaye, madaxweynuhu nama qabato. Garabkaaga darad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro. Kaabinka wax ku samaynaya waa dhalinyaro. Wax maanta kula shaqaynayo oo ku agjooga waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa Shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogyihin ma lahan dhahdid, dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo baaj wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibadda ahaadaan ka soo baxayn waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ma taqaannaa dalkay wax soo barteen, dibad ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne barasoorkii ee madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raalgelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne, dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhahaas la tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay, xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadlaya anaka waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad jamcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid Shabaab waay. Madaxweynow, taas lagaa meelaayo. Madaxweyne inaad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed raalgelin inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysan, dhalinyarada u taallaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan, waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa Shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaaradaa ka jirto, shiidaa ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid.
Inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aan ka hadlaysid, banaanka imo, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne waa ku baryaa, madaxweyne inaad tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuguma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweynuhu, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay soo doortay, kaambeyn kuu samaynayay, boorarka kuu siday, dhallinyaradii hadda maanta dhahda shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo barjees dhalinyarada Soomaaliyeed aa siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaaye, dadka adi xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mintaqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400 soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Halasku hal is weydiiye su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray. Dowladdaas u timaad il hal scholarship la diray ma jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi qarla siiye, waa lawada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku taraan ee dukaan furtaan, si meel kale u aadi lahayn, dib tahriib intaas aadin. Dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdaba. Gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada Makal Mukarama, Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mool hala tago, dhalinyaro u shidan waa la ogyahay. Ma beenta la iska sheega ma aha. Dhalinyarada meel aadan la yihiin ee lacagta isku darsadeen, dhan eelkooda dhahan iyo inta lacagta ku tahriib laheen, dukaamo yaryar furanaynaa, dukaamada furteen dhalinyaro waa la ogyahay. Madaxweynow, dhalinyarada intaas kaama qabato. Madaxweyne inaad tahay, waa kugu dhegnay. Madaxweynow, jawaab ka bixi. Haddaa ka bixi weysan, madaxweynow, dhalinyarada u taalaa. Wabilahi tawfiiq.
Wariyaasha Muqdisho ayaa joojiyey la shaqayntii booliiska kadib markii ay afalgaado iyo bahdil kala kulmeen afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyaasha ayaa waxaa isugu yeeray afhayeenka ciidanka oo ay isugu imaanayeen saldhigga degmada Xamar Jajab, iyadoo intaasi kadibna uu ku amray afhayeenku in ay dad kooban soo dirsadaan, taasi oo ay sheegeen in aysan aqbali karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam marka hore saaxiibada. Sidaad wada ogsoon tihiin, saakii hal saac waxaa in timid 5 saac iyo bar. Fariinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen. Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay imaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab wayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsoonay hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jiro ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas'uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen. Saxaafaddii intooda badanna waa joojiyeen warkii oo awalba uu ahaa in fariin uu dad dhex marsado oo ku saabsanaa burburin. Burburinta waa ogsoonahay, meelo badan ayay ka dhacday oo dowladda dhul badan ay burburisay oo meelo badan ay burburin ay ka samaysay.
Saxaafadda looma wici jirin, halkaana shir jira afhayeen ku qaban jiray. Su'aal hataa in la weydiiyo waa uu diidanaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Bakaaraha burburin laga samaynayo uu saxaafaddii dhan iskugu wacay, halkaasaan tageena uu dhahay. Haddana markii ay suurtogeli weysay uu dhahay in kaamiramaano bis ah ayaan u baahannahay. Marka arrintaas ayaa saxaafadda halkaan maanta shir jiraad ku qabatay, sidaas ayay ugu caroodeen. Waadna ogsoon tihiin wada shaqaynta wanaagsan ee afhayeenka booliiska saxaafadda kala dhexaysay. Marka afhayeen, saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maadan ula dhaqman. Hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Dabcan adiga shaqo diyaara u ahayd in aad halkaani waxaa u timid inaad shaqayso.
Annaga dee shaqa diyaaran u ahayn, waa xilligii una belay hataa waa ka soo hormarnay. 2 saac iyo bar ayaan halkaan joognay. Xilligii balantii la gaarinne asaga ayaa dib ka soo dhacay oo balantii dib ugu soo dhacay. Markuu yimidna waad ogsooneen hadalka uu yidhi oo uu yidhi annaga waxaan u baahanahay kamermaan bisa. War adiga kamermaan intaa iska wadatay war iskaga soo duubtay macquul ma aha ee wax jira sheeg. May kaamermaanada dee waaliyihiin oo mas'uul ah ka tihiin noo sheega dad oo dhidhiman ay yihiin. Marka arrintaas ayaa laga xumaaday. Afhayeenkana waa diiday inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo. Dee saxaafadda ma ahan qof in waa waalantaa la yidhaahdo, qof waalan wax ma duubo.
Maxaa kalifay in afhayeenka oo kaamirmaanada uu ku tilmaamo dad waalan oo mas'uul laga yahay?
Dee waxa kalif waxay tahay aragtidiisii ayaan diidnay, sida asaga uu rabay oo inuu dadka dhex maro oo dadka inuu aragtooda aragtiisa uu ka gado, aragtiisaan diidnay. Inuu kaamirmaan iska wato oo wuxuu rabo iskaga soo sheegto waa diidnay, taasuu ka xumaaday. Hadalka xunna waxaa keen waxay tahay dadku waa waalanta uu ku tilmaama arrintaas ay ahayd.
In kaamirmaano bes lagu daro. Wuxuu sheegay in gaadiid la'aan ay jirto. Ha jirto, ma xumo, laakiin in saxaafaddu uu si xun ula dhaqmo ma aysan ahayn. Dhowr jeer ayaan aragnay afhayeenka isagoo wariyaasha bahdilaya, meelo fogfog u wadanaya, si xun ula dhaqmaya. Waan isaga qaadanaa, waa booliskii. Mar walbana waajib waxaa naga saaran warka ay bulshada u rabaan inaan gaarsiino. Laakiin saxaafadda maanta wixii ka dambeedo waxa ay joojiday inay la shaqayso afhayeenkan hadda joogo ee booliiska, Cabdifataax.
Waxaan ka tirsanahay bahda saxaafadda. Xilligan inta waxaa u taagannahay si bulshadeena aan ugu shaqeyno. Annaga wariyaalaa nahay, dabcan shaqadeenun waxay tahay wax walba oo wadanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino, aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nagu belamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waa wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaan nagu belamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa u yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaado oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaameramaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaameramaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafadii la kala dilo, in wariye iyo kaamermaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas'uul ah oo annagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo guruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamermaanada waa kuwa oo waxba aan garanayn, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jibin ka bilaabo, aada uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad wariyaal inta taagan warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, maanta laga bilaabo maanta oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteenniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga Raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago. Dabcan annaga qof bila'aadanaa nahay, dad karaamo lahaa nahay, dad sharaf lahaa nahay, xoolo ma nihin. Annaga in annagoo kaamirmaane iyo wariyaal isla socdaa meel shaqo nagula beliniyey ee shaqada diyaar u nahay, in nala aflagaadeeyo oo mas-uul dowladeed oo nala aflagaadeeyo, dabcan aadaa uga xunnahay. Shirkaas jaraa'idna saasaa u qabanay. Maanta laga bilaabo in aan wax wada shaqeyna aysan naga dhexeynin taliska booliiska, gaar ahaan afhayeenka oo aan la shaqaynaynin, aana uga baahannahay mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha kale in annaga aflagaadada naloo geystay meel la saaro oo raaligelin laga bixiyo. Dabcan haddii lasoo jawaabi waaye, annagana waxaa wadaynaa in gebi ahaanba booliiska oo dhan wada shaqayntiisa aan joojino, maadaama afhayeenkii oo horkacayay oo dhanka saxaafadda u qaabilsanaa uu sidaa noola dhaqmaayo, in nala balamiyo 2 saacadood kadib uu yimaado, haddana markuu yimaado uu aflagaado noogu daro, aadaa uga xunnahay. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa maanta aflagaadadaas oo noo geystay. Dhammaan saxaafaddu waa kuwo isku xiran. Go'aankaana waa wada gaarnay in wada shaqaynta aa gebi ahaanba joojinay. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa booqasho ku tegay xarunta markaasi gurmadka degdega ah ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, iyadoona mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay warbixin ku saabsan shaqada xarunta ay siiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka oo halkaasi tegey.
Dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaaba u baahan tahay oo taagan ayaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku hayo, isdilaayo, burbur badan soo maray, in mar labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Meelo badan arrintaasi ka jirta. Meeshaad ugu dambeysay oo ugu fool xun waxa laga sameeyey lala yaaban yahay waa magaalada Luuq. Dadka Soomaaliyeed hadday hataa isdilaan oo dagaal ka dhaxo, dagaal waa dhacaya marmar, laakiin foolxumada meesha dheeriga ah in dadkii guryahoodii, yacni ganacsigii, guryihii deegaanka la baabi'iyo, dab la qabadsiyo, la baabi'iyo oo magaalooyinkii waaweynaa weliba, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumaanay. Marka waxaa lanoo soo sheegay mas-uuliina ku maqan meeshaas, xildhibaana ku maqan, wasiira ku maqan. Waxaa kale hogaaminaya wafdi ka socday dowlad goboleed Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Wafdigaas oo dhan waxay fadhiyaan Luuq. Waxay noo soo sheegeen in dadka barakaceen ilaa 10 milyan, 10,000 ka badan yihiin. Dadka barakacyaasha noqday oo guryahooda la gubay ama dagaalkii ku barakacay 10,000 inay ka badan yihiin. Hadda shalay iyo maalmahan waan fiicanay gaareen, dadkii magaalada ku soo noqdeen, laakiin qof gurigiis la gubay, ganacsi yaraa lahaa la gubay, markuu soo noqdo meel u fadhiista ma jirto. Arrintaas waxaan leeyahay priority koowaad in laga dhigo gurmad deg deg ah meeshaas lala gaaro, yacni meel teendhooyin haddii loo heli karo, cunto haddii loo heli karo. Arrintaas waxay u baahan tahay degdeg maaragtay in wax lala gaaro. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, isdil faa'iido waa lagu gaari waayey, adduunya aakhira lagu beelay. Idinka cadow idinku filan oo idin dullaystay idin haysta, idinkaa isdilin. Waa la wada hadli karaa, walaala leeyahay, meel looma kala socdo. Waa la waayey qabiil intuu maaragtay qabiil kala dilo oo asiga ku faa'iiday dilkii reer hebel aan baabi'inay intaas ku helnay, waa la waayey. Khasaare adduunya aakhira waa laga waayey. Marka maskaxda ha shaqayso. Isdilkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dadweynaha Soomaaliya saasaan leenahay, cadowgiina ha ahaado keliya kuwa noloshiina diidin, dowladnimadii diidin, daalnimadii diidin, diintiina baan ka sheegahayo, cadowgiina kaas keligiisa ha ahaado, idinkaa isdilin. Taasaan ku waanina dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteena inaan u gurman xaq bay nagu tahay, gaar ahaan hay-addaan u wakiilinay. Waxaan leenahay meeshaas fiiro gaara inaad u yeeshisiin oo aad maaragtay gurmud deg dega loo maaragtay loo galo yaan soo jeedinayaa. Waxyaalaha kale muhiimka ah oo runtii u baahan ayagana maaragtay aan leeyahay fiiro gaara in loo yeesho, magaalooyinka Shabaabka hadda laga xoreeyey argagixisada dadkaas dullaysatay. Waad ogtihiin dadka Shabaabka na nool maanta, yacni qaabkay u nool yihiin, yacni maskax ahaanay dadka u baaba'een, moraalkay ka dhinteen, nolol xumada bani aadam haddii markasta welac ku seexdo, yacni asiga dhan waa isbedelaya. Dadka moraal xumihii waxaa ku dhacay maaragtay iyo horumar la'aan. Marka meelaha laga xoreeyo in maaragtay loo arko ayadana meelooyinka masiibooyinka ka jiraan oo gurmudka u baahan inaad u aqoonsatiin oo loo gurmudo.
Waxaa noo timiday xilli ay runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii rabto inay isu soo dhowaato oo ay shaqo qabsato.
Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celin lahaa imaatinkaaga, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celin lahaa garab istaagaaga. Waxaan annagu ku talagalnay ka hay'ad ahaan inaan ummaddu ay isku tashato, inaan annagu ummadda Soomaaliya gacanta u fidsanno oo ay ummadda Soomaaliyeed iyadu iskaalmayso, ama ha naqato qaraxa dadka ku dhacay ama ha naqato dadka dhibaatadu ay bannaanada ku haysato. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga, waana ku mahadsantaha. Kusoo dhawo, mudan guddoomiye.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgeliyo.